أهل العلوم تسابقوا نحو العلا، يا فوز من قرأ القرآن ورتلا، فالنور يسري في رحاب قلوبهم، ولهم مع الآيات وعدا منزلا. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، حياك الحياة، وهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. اقرأ ورتل نحو آخر آية، فجنان عدن قد أعدت منزلا. يا حافظ القرآن حياك الحياة، واهنأ فإن الصدر بالنور امتلأ. واحفظ كنوز الوحي دوما إنها أغلى الكنوز أمانة وتحملا. هذا الكتاب هداية وشفاعة في ديننا وحياتنا يا من تلا، في ديننا وحياتنا يا من تلا.
الحمد لله أثناء لله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله رفع السماء بقدرته، وضح الأرض بمشيئته، وخلق الخلق بإرادته، واستوى على العرش كما يليق بجلاله. الحمد لله جل جلاله وعم نواله وعز جاره ولا إله غيره وعظم صفاته. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Maanta maad aragtay waxaan isugu nimidnay xalfad qalinjabin ah, madarasada Al-Itqaan oo qalinjabinaysa. Qalinjabinteeda ayaa maad aragtay ayay maamulku ay noo soo qabanqaabiyeen. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka inoo bilaabanaya. Barnaamijkeennu wuxuu ku bilaabanayaa Qur'aanka Kariimka ayaan ku furfuri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana inoo akhriyaya walaalkeen. Qur'aanka Kariimka ayaan maad aragtay xalfadeenna ay ku bilaabanaysaa. Waxaana inoo akhriyaya Xabiib Cabdullaahi Xuseen baa inoo akhriyaya. Falyatafadal mashkuura.
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله
Waa in waxbarashada aan dardargelino oo maad aragtay mar walba waxbarashadeenna awqaadeenna aan ka faa'iidaysano. Waqti yar baan haysanaa. Waalidka xaggiisana maad aragtay walaalayaal, in aan maad aragtay waalidka gacanta midig kitaabka qur-aanka ah inaan maad aragtay ku qabanno, carruurteennana sidan maad aragtay quruxda badan ee ka muuqata maad aragtay madrasada Al-Itqaan ka muuqata, sidaasoo kale laga rabaa waalidkuna inay maad aragtay usii dardargeliyaan. Weli barnaamijkii maad aragtay iyo mawduucii ay noo soo abaabuleen madarasa maamulka madrasada Itqaan ayaan weli bilow inoo ah. Insha Allahu tacaala ruux waliba maad aragtay qaybtii uu ka qaato si toosan oo maad aragtay ay si samaaniya ku dhex jirto ayuu uga qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Iminkana waad aragtay waxaan kusoo dhawaynaynaa maad aragtay si maad aragtay laba kelmadood uu inoo dhaho walaalkeen Sheekh Cabdixaliin Xaashi, falyatafadal mashkuura.
Waxaan salaamayaa walaalaha qaaliga ah ee ardayda leh, waalidiinta leh, ee axbaabta, marti sharafta, ruux waliba maqaamka uu ku fadhiya meesha ayaan ku salaamayaa. Intaa kadib waxaan in yar ka hadlayaa waqtigoo inagu cidhiiri ah darteed mawduuc ku saabsan mawduucan aan u joogno meesha khuseeya. Waxaan u fadhinaa maanta xafladda madrasada Alitqaan litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih wa tarbiyat alislaam. Marka waxa weeye mawduuca aan u fadhino waa mawduuc qaali ah. Guri guryihii Ilaahay ka midana waan fadhinaa. Kalaamkii Ilaahay iyo ardaydii ka qalin jebisayna waan u fadhinaa. Waa dadka barta ee ku dhaqma kitaabka qur-aanka ah, Ilaahay kor buu derajadooda u qaadayaa. Dadka qaar ka midana kitaabka qur-aanka ah sababtiisa hoos loogu dhigaya oo Ilahay ugu dhigaya, hoos ugu dhigaya oo dulli iyo balaaya ku dhacaysa. Inta qur-aanka barata ee ku dhaqanta ee saaxiib ka dhigatana Ilaahay darajadooda kor buu aakhriya adduunba u qaadaya. Marka waxaan raadinaynaa aakhriya adduunba waa guul iyo faa'ida, soo maaha? Waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salatu salaam, cizi iyo sharaftu maxay ku jirtaa? Kitaabka qur-aanka ah. Dulli iyo ihaanana maxay ku jirtaa? Kitaabka qur-aanka oo laga dheeraado, laga hijroodo. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, xadiis Ibnu Cabaas laga warinayo, ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani kalbeyt alkharib buu yidhi. Ruuxa uuna jawfkiisa ama gudihiisa uuna ku jirin shay qur-aan ah oon wax qur-aana oqoonin, guri kharaabay oo kale weeye buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Kalbeyt alkharib waa guri kharaabay, guri laga guuro ona ah. Ruuxa qur-aanka akhriya ee qur-aanka yaqaana ee qur-aan ku jirana waxaa weeye waa guri camiran oo kale. Ka uuna jawfkiisa iyo gudihiisa qur-aan ku jirinna waa gurigaa kharaabay oo kale uu la mid yahay. Maxaa kala duway? Waa kitaabka qur-aanka ah, ruuxu suu calaaqadiisa iyo xidhiirkiisa ku yahay weeye. Xadiid kale Ibnu Mascuud laga warinayo wuxuu uhi rasuulku calayhi salatu salaam, man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha buu yihi. Hal xarafa oo kitaabka qur-aanka ah ka mida ruuxa akhriya wanaag buu helayaa, xasanuu helayaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Waa hal xarafa weeye. Halkii wanaagu helana 10 baa loo silaabayaa. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi, laa aquulu alif laamim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamim xarfun buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Alif laamim saddexdaa xaraf ee isku jirta ee in lagu hadlaayna ay dhib yar tahay een waqti badan kaa qaadanayn, rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waa hal xaraf ma odhanaya buu. Alifku gooni buu xaraf u yahay, 10 ajir buu leeyahay. Laamkuna goonidiisu uu leeyahay, 10-kaa ajir. Miimkuna waa saas oo kale, 10 ajir. Alif laam miim waa saddex xaraf, haddaad ku hadasho 30 ajri baad leedahay. Halkii wanaagana Ilaahay baa kuu silaabay ilaa 10 goor kuu silaabay, ilaa laablaabyo aynaan inagu caddadiisa garanayn buu Ilahay kuu gaadhsiinaya. Marka ruuxu jus akhrista ama ka badan akhrista, intee xarafaa ku jirta? Ma koobi karo. Ruuxii ajri u baahan kitaabka qur-aanka unbu dul tegi. Halkii xaraf ah oo xuruuftii alifkan garanayna ka mid a, halkii xarafa 10 ajri buu wataa goonidiisa, intaa suuradeeda iyo intaa juseed akhriyeyso. Rasuulka inoo sheegay calayhi salatu salaam. Waxaan kusoo koobayaa xadiiskan waktiga oo inoogu gaaba awgeed.
Xadiidkan Umaama saxaabigaa laga warinaya, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay rasuulka calayhi salatu salaam isagoo leh: qur-aanka aqriya, maalinta qiyaamada wuxuu imanayaa qur-aanku isagoo u ergeynaya oo u shafeeca qaadaya dadkii asxaabtiisa adduunka ahaa, isagoo u ergeynaya qur-aanku. Qur-aanka ergadiisana waa la aqbalaya, laa shak, kalaamkii Ilaahay baa kuu ergeynaya. Waa adduunka markaad joogtay, markaad la saaxiibtay, eed saaxiib ka dhigatay, eed ku dhaqantay, eed ku camalfashay, eed baratay, eed aqriday, yuu kuu shafeeco qaadaya maalinkay adigana kuugu daran tahay weeye. Eed waxaa weye qiyaamada joogto, waa maalinka la qaawan yahay, la qatan yahay, loogu dhibaato badan yahay, loogu baahi badan yahay wey. Maalinkaasuu ku garab istaagaya qur-aanku. Waa markaad adduunka markaad joogtay aad saaxiib ka soo dhigatay. Rasuulka calayhi salatu salam xadiis kale muxuu ku yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ka idinku khayr badan, xadiiskaasaan kusoo koobi, waa ka qur-aanka barta, qur-aankana dadka sii bara. Xadiidkaasi wuxuu aad u saameynaya mucallimiinta. Ruuxa intuu qur-aanka Ilaahay isagu bartay haddana dadka sii bareen la fadhiisanin, ka idinku khayr badan weeye buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Khayrukum, ka idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, waa ruux intuu qur-aanka bartay, wa callamahu, dadkana sii baray marka dambe. Marka intii qur-aanka baratayna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadka sii baraan iyaguna oyna la fadhiisanin. Intaan aqooninna inay qur-aanka barato, oo rag iyo dumarba qur-aanka loo dhaqaaqo. Weyni iyo yari male, xad male, rag iyo dumar. Dadka asxaabtu iyagoo dad waaweyna bay baran jireen, 40 jir iyagoo ay baran jireen. Innaga dadka iyagoo yaryar unbay odhanayaan carabkaa iga weynaada, waxaa shaydaanka kuusoo dhex maraya. Qur-aanka intaad nooshahay noloshaada meeshay kula gaadho bilow qur-aanka. Carab baa iga weynaaday iyo da'daydii baa tagtay iyo waxa aan iska dhaafno, nolol ka dhiga kitaabka qur-aanka. Dad waaweyn baan ognahay oo dumar u badan intay bilaabeen iyagoo waaweyn inay qur-aankii dhammeeyeen oo shahaadooyin qaateen. Marka xaggayna xanuunaysa innaga? Marka jazaakum Allahu khayran. Carruurta yaryar keliya ayaan qur-aanka loo dirinay, dadka waaweyn hala barto qur-aanka. Midda kale, macallinku keligii carruurta waxba ma hayn karo. Waalidku waa inay garab istaagaan oo carruurta waalidka iyo macallinku hareerahay ka istaagaan, ilmuhu saasuu wax ku baran karaa. Marka jazaakum Allahu khayran, halkaasaan ku joojinaynaa mawduuceena. Sheekha inoo sii waday, wabillahi tawfiiq.
Walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fiican buu inoo soo dhex mariyey, walaalayaal. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dhex mariyey waxaa ka mid ah, walaalayaal, in maad aragtay qofku, maad aragtay, walaalayaal, waan weynahay waxbarashada maad aragtay inuuna u daynin, in aan yar yarkeenna iyo waaweynkeenaba waxbarashada maad aragtay aan qaybno ayaa maad aragtay uu inagala hadlay. Qodobka kale, walaalayaal, muhimka ah ee walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dhex mariyey waxaa ka mid ah in kitaabkan qur'aanka ah qolana hoos loogu dhigo, qolana kor loogu qaado, walaalayaal. Sidaa daraaddeed hal xaraf oo qur'aanka ka mid ah qofka akhriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 inuu ku siinhayo ajri ah. Haddii maad aragtay aliflaamim oo kale buu yidhi, haddii aan akhrino saddex xaraf weeye, saddexdaa xaraf midkiiba 10 ayuu Alla inoogu dhufanaya. Bal Ilaahay fadliga uu ina siiyey, walaalayaal, fiiriya. Nimcadaasaa la rabaa, nimcadaha inaan jaqno ayaa la rabaa oon ka faa'iidaysano. Walaa fara ku hayn baa la yidhi, walaalayaal. Tusaale ahaan iminka xisbigu waxa weeye shan xaashiyood weeye. Xisbigu markuu shan xaashiyood yahay, imise xisbiyaad maanta qaadan kartaa bay ka dhigan tahay, walaalayaal? Qur'aanka 30-ka juska haddii maalintiiba aad qaadato, tusaale ahaan maalintiiba hal jus haddaad akhrido, bishii baad dhammaynaysaa bay ka dhigan tahay. Laakiin qof aan akhriyi karin ma jirto. Salaada dabadeedaba haddaad hal xisbi ku dhufato waad karaysaa insha Allahu tacaala. Taana maad aragtay waan ku qaybaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta waxaan maad aragtay aan yar hamaamay 20 iyo maad aragtay taariikhda maad aragtay madrasada Itqaan oo xalfadeedu maanta ama qalinjabinteedu ay ku beegan tahay taariikhda 29-ka bisha 12aad 2024-ka, bisha carabiguna ay ku beegan tahay 28 bishii lixaad 1446 ayay ku beegan tahay. Markii horreysay insha Allahu tacaala ayaan taana maad aragtay aan gelin lahayn, taana waan iga raaligelinaya insha Allahu tacaala. Weli waxaan maad aragtay bartamaha kaga jira mawduucii maad aragtay ay maamulka madrasadu ay noo soo qabanqaabiyeen insha Allahu tacaala. Kolba maad aragtay qoloba qolay ka horeysa insha Allahu tacaala. Eega waxaan kusoo dhaweynaa insha Allahu tacaala ardayda madrasada Al-Itqaan dhigata si ay noogu soo jeediyaan nashiido ayaan kusoo dhaweynaynaa. Falyatafadal mashkuura baan leeyahay ardaydii nashiidada noo soo diyaarisay insha Allahu tacaala.
Cadkeeni.
Ma ilaawin hooyaday aawaday dhibkay marte, anigoo safasidin eebaysan tawaaman tawaa madan laysku boqorayo bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine.
Barakeeyo, maad aragtay, nashiido fiican bay inoo soo jeediyeen ardaydaasi. Allah barakeeyaan lahay ardada dhigata, maad aragtay, madrasada Alitqaan litaxfiid alqur'aan alkariim. In sha Allahu tacaala weli waxaan, maad aragtay, in sha Allahu tacaala aan ku jiraa barnaamijkii madrasada ay soo abaabuleen maamulka madrasada Alitqaan. Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay madrasadan maanta arday waxaa qalin jebinaysa cadadkoodu yahay 12 iyo 12 meel ah, iyo waxaan leeyahay shan arday oo meel ah ayaa maanta diyaar ay jaa-isadu u tahay, si ay u qaataan jaa-isada ayay diyaar u tahay insha Allahu tacaala. Iyaga waxaan gudagelaynaa inaan jaa-isadii aan siino ardayda qalin jebisay ee shahaado sharaftu ay u taallo insha Allahu tacaala.